Meel baa ololaysa oo qiiqasa, waan cararo. Ninkii halkaas socdo sii socdaan ku aree Xamsi, war carruurta meesha maxaad kaga xidhay? War carruurta meesha ka saar, calaama ku dhacday. Wuu diiday, wuxuu ugu naa naga taga, isku ololaan haddii doonaane.
Carruurta maqasheen?
Haa, anugu waxaan moodaya carruurtayadoo markaa qaar yaryar baa xagga hoose ka qaylinayay.
Waayahay.
Oo ooyay, guriguna wax xoog buu gubanayay.
Waaya.
Ninku iskula jireen baa layidhi.
Waay.
Kadib markii la geeyey caruurtii baa saaka inanta loo saxeexay.
Inanta loo saxeexay.
Inantaa loo saxeexay.
Waay.
Caruurtii keen baa lagu yidhi. Isaga gurigiibuu ku soo noqday, awlaadda hooyadii haysu ku soo noqday, dee waa kan caruurtii gubay.
Waa in ninkaas ay soo qabtaan. Haddii dhibka jira wuxuu yahay, haddii qofka si dembiga uu sameeyo lagu qaadi lahaa, waxba ma dhici lahayn. Hadda ninka intii lasoo qabto, haddii se qol intii lagu xiray sidaas oo kale lagu qumudin lahaa, kuwo kala ku cibro qaadan lahaa, inkastoo dab Ilaah ku ciqaabo aan la ogolayn.
Meel baa ololaysa oo qiiqasa, waan cararo. Ninkii halkaas socdo sii socdaan ku aree Xamsi, war carruurta meesha maxaad kaga xidhay? War carruurta meesha ka saar, calaama ku dhacday. Wuu diiday, wuxuu ugu naa naga taga, isku ololaan haddii doonaane.
Marka adigu miyaad dareentay markaa inuu guri gubanayo?
Qiiqiiban hooyadii baa aragto, tiri alla waa qiiq, alla wuxuu yidhi alla wuu ololaya aqalkuyo, guriga gebigiisa buu isqabsaday.
Isaguna markaa xaguu marayey?
Xaggan buu maray, guriga dhinaciisa.
Waayahay, maxaad ku tahay adigu?
Waxaan ku war Xamsow, guriga maxaad carruurta kaga gubtay? Naa isku gubaan dadada ha ku ololaan bii gudha.
Markaa goormay ahayd?
In yar 11-kii bay ahayd markii la eedaamay, 12-kii me.
Imise carruura ku jiray?
Waxay ahaayeen inanta iyo saddex kure, afaran bay ahaayeen.
Afar bay ahaayeen. Marka afartu way geeriyoodeen?
Haa.
Guriga yaa joogayna?
Cidna, guriga uu xidhnaayo, baryahan way kala maqnaayeen oo maanta unba carruurta soo kaxeeyaan malaynaya.
Yaa carruurta soo kaxeeyey?
Aabahood.
Maxaa gurigu ma laga kala maqnaa?
Haa, wuu qufulnaa guriga baryahanba.
Marka waxa isaga iyo xaaskiisa kala maqnaa miyaa?
Haa, cadhay ku kala maqnaa.
Cadhay ku kala maqnaayeen. Carruurta xaggee joogeen?
Malaa guriga hooyadii.
Marka goormee la soo kaxeeyey carruurta?
Dee halkan buu marayay, 12-kii bay ahayd.
Waayahay, dabeetana dabkun baad aragteen?
Haa, qiiqi.
Sidaa loo baktay, sidaa loogu gurmaday?
Dee anuun baa qayliyo, dadki way maqli waayeen, cidna xaafadda may joogin. Aniga iyo inaan xaafadan ay soo boodo markiiba way dhaafo, inankii kalena buurtuu muga baxay. War Xamso, waan u qaylino, una maqli waay.
Waay, marka adiga iyo wiilkaasaa dadkii ugu horreeyey meesha arkay ba aad ahaydeen?
Haa, iyo xaafad dumar jaarka kasoo dareeray. Markiibaa dadkuba meelay ka kala yimaadeen ma garanay, gurigii shiid la dhaceeno maan arkay.
Guriga marka carruurtu maqolaalkay ku jireen?
Qolka u shisheeyaa la sheegaya inay Ku jireen.
ay ku jireen. Marka qolku muu ku xidhnaa mise uu furnaa?
Wallaahi ma garanayo, gudaha hore man arkin ano.
Waayahay, goormay dabdamisku yimaadeen?
Mar dee meeshiiba la baktiyo, taangi biyaha lagu dhameeyey bay yimaadeen.
Carruurta hooyadad may soo gaadhay meesha, ma timi?
May, xaggan ma iman, xaggasi joogtaa baa la lahaa.
Walaal, say wax u dhaceen?
Walaal.
Magacaa hortay?
Deeqa la dhaamiyo.
Way Deeqa, goobjoog baad ahayd?
Haa, anigu meesha waxaan moodaya in kolka hore carruurtayda ku jiraa, moogta cidlaan ku ogeyn guriga.
Waay.
Marka waxaan maqlayna carruurta ooyeyso, gurigana xagga hoosuu kasoo gubtay.
Waay.
Markaa saas weeye.
Qaylada carruurta maqasheen?
Haa, anigu waxaan moodaya carruurtayadoo markaa qaar yaryar baa xagga hoose ka qaylinayay.
Waayahay.
Oo ooyay, guriguna wax xoog buu gubanayay.
Waayahay.
Marka waa kaa.
Sidee jaarhaan ugu gurmateen?
Annagu waxaan ugu gubanay, dee waanu gurmanay intaan teri karna ku terna.
Waay.
Marka waa kaas.
Mar haddii carruurta qayladooda guriga aad ka dhex maqasheen, guriguna uu gubanayey, cid gudaha guriga u gashay oo istidhi carruurta ma jiraan?
Mee, anigu horta in dadka kale maqlay ma karanaye, laakiin anigu waan ku soo cararnay, moogta carruurteeda naga maqnayd.
Waay.
Marka waxaan moodaya in carruurtu gashay gurigana, cidlaan ku ogeyn.
Waay.
Marka maxay ahaatay, cidna may joogin, nimina may joogin. Anugu ma ku soo carar, ciyaalka qaylada ma maqlay. Markii dambena cid gasho, dee waa didamiyo, biyaa lagu shubay, ciid baa lagu shubay, wax kastoo lagu shubay.
Marka carruurtu intay laaleekaayeen dee ahaan?
Carruurta 8 jir baa u malaynta ugu weyni.
Ay ahaayeen?
Haa.
Maxay kala ahaayeen?
Waxay kala haayeen saddex wiil iyo midh gabadha.
Oo 8 jir ugu weynaa?
Haa, waxaa kalan yihiin ciis bay ahaayeen.
Goormaa markaa ay dabdamiskii dadkan kale ee gurmudka soo gaadheen?
Dadamisku goor dambuu soo gaadhay, laakiin dadkaa xoog u dambeeyey.
Waay, marka carruurta goormaa laga soo saaray meydadkooda?
Waxaa laga saaray dadamiska ka saar, goor dambe bay ka saareen.
Goor dambaa laga soo saaray. Waay, isagu carruurta aabahood isagu markay waata inantu hore sheegtay inuu halkaa maray, dib ma u soo eegay?
May, halkaas soo fadhiya. Markuu gurigu gubtay dadku ku qayliyeen ayuu soo noqday. Anu waxaan moodaya inuu guriga gelayo show, dadka qaarna waxay uu ku shubayay, laakiin anu waxaan hubaa inuu guriga galay uun.
Guriga muu galay?
Haa, guriga dhinaciisuu maray.
Carruurtu ma hal qol bay ku wada jireen?
Hal qol. Anu meydkooda markaan eegay, laba meel weel, laba kalena meel baa laga soo qaada qolka kale.
Ay ku jireen. Marka qolku ma ku xidhnaa?
Dushuu ka xidhnaa gurigu.
Oo tuyo walaalna meesha joogto waxay tiri arkaysa wax ma inuu guriga uu iskaga xirayo. Maraa waxay tiri furaa saas uu lalaadin, furan wuu istin moogtay.
Marka wuu qufulay miyaa?
Haa, dusha ka qufulay, dusha kaga qufulay.
Waayahay, cid istiri guriga gudaha u galo ma jirtaa talow?
Ma hubo wallaahi, markii dambe ma xasuusan karo, laakiin waa la galgalo, laakiin lama badbaadin carruurtaas.
Idinku guriga jaar baa la tihiin?
Haa.
Imse guri baa idin dhexeeya?
Annaga waxbana ma dhexeeyo.
Waa ku qabsan tihiin?
Haa.
Way faamiligu bal iyaga imse ka kooban yahay qoysku?
Qoyska waa shan caruur iyo hooyadood iyo aabahood.
Shan carruur iyo aabahood. Marka afar baa ku geeriyooday?
Haa, afar.
Tayra badbaadi waa imse jiro?
Keeradu waxaa malay inuu Waa wiil.
Ma wiil baa soo gabadhka ka badan?
Waxaa malay afar ba sagaal muji intu jira ma xasuusta, laakiin wax yaroo niciisa.
Marka isaga ma xaw ku maqnaa?
Isagoo hooyadii baa u qaadataa lagu yiri.
Hooyadii baa ayaa la maqnayd?
Haa.
Waay, inta guriga laga maqnaayo gurigu xidhnaa?
Guriga gabadha iyo ninka cadho ku kala maqnaa.
Dad may ku kala maqnaayeen, marka saasay uga maqnaayeen?
Saas marka horena carruurta gabadha way ka tagtay, carruurta way joogi jirtay.
Waay.
Markii dambena waa laga kaxeeyey xaafadoodan, maxay ahayd, ayadood aabo ayaa loo kaxeeyey carruurta yaryar.
Goormee lasoo guriga lagu soo celiyey?
Guriga waxaa lagu soo celiyey anu ma joogin, laakiin markana inantu ii sheegayso waxay ahayd ilaa 11:45, 5 iyo
Marka isla maanta ba lagu soo celiyey, isla maanta ma gubteen?
Haa, isla maanta, isla markan uu kusoo celiyey buu ku gubay.
Xabadda ayay gabadhiyo ninku iskula jireen baa layidhi.
Waay.
Kadib markii la geeyey caruurtii baa saaka inanta loo saxeexay.
Inanta loo saxeexay?
Inantaa loo saxeexay.
Waay.
Caruurtii keen baa lagu yidhi isaga. Gurigiibuu ku soo noqday, awlaadda hooyadii haysu ku soo noqday, dee waa kan caruurtii gubay.
Oo marka hore ay duumada ku kala maqneen carruurta yaa hayey?
Caruurta hooyadeed baa haysay, isaga hooyadii.
Isaga hooyadii baa haysay.
Ayaa haysay.
Marka maanta maxkamadda gabadh loo soo saxeexay hooyada.
Hooyadaa loo soo saxeexo, lagu yidhi soo sii awlaaddii maanta.
Waayahay.
Dee awlaaddii wakaa maanta markii loo soo dirayna gurigii ku gubay.
Bismillahi raxmaani raxiim. Maalin kastii dhacdo hor leh. Waxyar ka hor waxaan kula wadaagayay, shalay waxaan kula wadaagay oday waayeelah oo la gubay. Maanta waxaan kula wadaagayay hooyo iyo caruurteedii iyo ninkii saygeedii intii guri kor laga xiray baasuuka lagu dhuftay, lagu baabi'iyey. Haddana tan ma arkaynaa, midda midda kale way ka daran tahay. Nin dhan oo aqligiisa iyo maskaxdiisa, kolley maskaxdiisa taamta ma garanayno, kolley baaritaan baa yaa la sameyn doonaa. Yaa intuu soo qaaday caruurtiisii, gabar iyo saddex wiil oo u dhalay oo ugu weyn tahay 8 jir, qol intuu ku xareeyey, guri kale ku xiray, haddana korka ka sii xiray, furayaasha intuu qaatay iska dhaqaaqay, dab intuu ku daaray, baasiin intuu qaaday ku belbelay, dab qabadsiiyey. Marka muxuu u dilayaa? Keliya wuxuu u dilayaa islaantii aan isku dhacnay, say caruurtan u qaadan kartaa, see loo xukumi karaa iyada? Haddii loo xukumay oo iyada ay haysato, soo caruurtiisi maaha? Soo iyada lafteeda maysan dhalin? Dhibka haysta muxuu yahay? Arrinta iyada ah waa dhacdo naadira, dhacdo naadira wey, laakiin waa dhacdooyinka nagu cusub ee nagu soo batay ee maalmahan aan arkayna wey. Xaqiiqda waxaa weeye wax aad looga murugoodo. Dhacdooyinka way kala daran yihiin. Bal ka waran ubadka adigaa dhashay ee lagaa soo jaray oo guri intaad dab ku qabasiisay jaqaaq iyagoo qaylinaya aad dhegeysanayso, dan iyo muraadna aadan ka lahayn, xataa aadan u naxaynin, oo isagoo furahaas ka wato iska dhaqaaqay, iska garan maray. Laamaha amniga waa in ninkaas ay soo qabtaan. Haddii dhibka jira wuxuu yahay, haddii qofka si dembiga uu sameeyo lagu qaadi lahaa, waxba ma dhici lahayn. Hadda ninka intii lasoo qabto, haddii se qol intii lagu xiray sidaas oo kale lagu qumudin lahaa, kuwo kalaa ku cibro qaadan lahaa. Inkastoo dab Ilaah ku ciqaabo aan la ogoleyn, laakiin waxay u noqon lahayd. Bal ilmihiisii ninka maanta nooca u gelay ka war, hooyadii baa u haysay, carruurtuu ka soo qaaday.
Maxkamadda u xukuntay gabadhii inuu carruurta mataa iyada loo geeyo, halkuu iyada u geyn lahaa intuu gurigana cidlaha u keenay hore uga tageen buu ku baabi'iyey gurigii iyo iyagii, wuxuu dhan buu israaciyey. Xaqiiqdu waxaa weeye dhacdo aada u murugo badan. Hadday dhawaan bayna soo gaartay, maanta iyadana ayay dhacday. Waa dhacdadii labaad oo maanta dhacaysa wey.